Kolley waa laga dharagsan yahay xaaladda maanta dalkani ku sugan yahay, khaasatan golihii wakiilada inuu meesha ka baxay ama uu dee runtii awalba uu tegaye uu intii dambena israaciyey guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif. Kolley Somaliland waxay de wax ku noqotay ama ay wax ku noqonaysaana waa wada jirkeeda iyo midnimadeeda iyo ilaalinteeda xuquuqda ay wada ilaalinayaan. Kolley waxaan maanta isugu kaaya keenay aniga iyo boqorka iyo saxaafadda inaan ka hadalno arrin hore noo seegay oo ah maalintii golaha wakiilada la doortay wuxuu noqday xildhibaan Barkhad xildhibaankii ugu codka badnaa buu noqday ee ka soo jeeda dadyowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga abuuray ee annaguna ka soo jeedno. Waxaanu hindisanay oo ay taladeedu ahayd inuu shirguddoonka ka mid noqdo maadaamuu yahay xildhibaankii ugu codka badnaa. Taasi may dhicin. Arrinkaana in badan baanu runtii kamaanu hadal, laakiin aanu aad uga guuxnay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu fursaddii noo soo celiyey. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaanu leenahay maadaama oo xildhibaankaasuu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa ee ay doortaan shacabka Somaliland, annagoo ku tixgelinaynaa uguna hambalyaynaynaa una hayna runtii inay siiyeen Somaliland, khaasatan gobolka Maroodijeex ay siiyeen codkoodii ay soo saareen. Waxaanu ka codsanaynaa maanta 81-ka xildhibaan ee golaha wakiilada inay ku daraan insha Allahu tacaala shirguddoonka oo iyaguna ixtiraamaan codka shacabka. Runtii waxaanan filaynaa inuu yahay nin u qalma oo sharciyaqaana oo hawshaa ka soo bixi karaya. Somalilandna waxaanu filaynaa maanta dee cidi kama qarsoona waxa ka dhacaya iyo xaaladaha ay ku imaatay dhibaatada maanta taagan. Waxaan ka digaynaa runtii inaanay Somaliland sii kala tegin oo inta hadhay is haysato. Qaar baa hadda inaga sii saqaya inaan cid kala raacinin ee dadka runtii xuquuqdooda la ilaaliyo oo aan shirguddoonkaa aanay isku sharixin ciddaannu naqaano ee u badan dalkan. Waa in dadka runtii munaasibka ku ah ee uu ka mid yahay xildhibaanka aqlabiyaddu ay ka mid noqdaan golaha wakiilada, khaasatan ay ka mid noqdaan shirguddoonka. Kolley insha Allahu tacaala inahaasaan ku koobayaa.